Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah jamhaddii beesha Garxajis ee ku sugnayd buurta Gacanlibaax oo weerar ku qaaday deegaano ku yaala gobolka Daadmareedh, iyadoo dhaca ka geysatay, iyo mucaaridka Somaliland oo war ka soo saaray dhacdadaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland oo qorsheynaya inuu si deg dega xilalka uga qaado qaar ka mida golihiisa wasiirada kadib markii ay gacansaar la yeesheen mucaaridka kasoo horjeeda Siciid Deni. Dowladda Itoobiya oo ka dalbatay madaxweynaha Somaliland inay dib ugu soo laabato saamigii dekadda Berbera, islamarkaana ay kordhiso, muxuu kaga jawaabay Muuse Biixi? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Beesha Murusade oo diiday inay ka qayb qaadato dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo magaalooyinka ay degto beeshaasi ee Ceelbuur iyo Galhareeri oo dhaca gobolka Galgaduud. Wararka dibaddana waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Turkiga oo ku eedeeyay wadamada reer galbeedku inaanay raalli ka ahayn soo afjaridda colaadda waddanka Ukraine. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaadna waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahininta dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay jamhaddii beesha Garxajis ee fuushanayd buurta Gacanlibaax ayaa weerar ku qaaday tuulada Dabagorayaale oo ka tirsan gobolka Daadmare, iyagoo halkaasi si buuxda ay ula wareegtay jamhaddu kana qaadatay gawaari iyo agab kale. Dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in goor hore oo subaxnimadii ay ka war heleen jamhadda oo weerar ku soo qaaday magaalada, islamarkaana beegsatay laba goobood oo kale ah goob ay deganayd hay-ad ka shaqaysa miina baarista iyo kastamka deegaankaasi, iyadoo lagu dhex arkay magaalada bartankeeda gawaarida ay la socotay jamhadda beesha Garxajis. Jamhadda ayaa beegsatay goob ay deganayd hay-adda miina baarista ee Helo Trusted oo lahayd laba ka mid ah gawaarida ay qaadatay jamhaddu, lamana sheegin wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay weerarka ay ku gashay jamhaddaasi deegaanka Dabagorayaale. Jamhadda Gacanlibaax ayaa sidoo kale beegsatay markii ay soo galeen deegaanka kastamka oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in jamhaddu ay hubkii ka qaadatay askar fara ku tiris ah oo halkaasi joogtay. Muuqaalo lagu duubay telefoonada gacanta ayaa muujinaya ciidanka jamhadda oo si qasaba ku kaxaysanaya gawaaridii ay halkaasi ka qaateen, waxaana sidoo kale jira hal gaari oo ay ka qaateen kastamka deegaanka ciidamada jamhadda. Muuqaalada la duubay oo ku baahay baraha bulshada ayaa sidoo kale laga arki karaa in dadka deegaanku ay qaab laafurnaana u soo dhoweeyeen ciidamada jamhaddu markii ay gudaha u galeen deegaanka Dabagorayaale. Muuqaalada waxaa laga dhex maqlayaa sawaxanka dadka deegaanka oo hadallo soo dhoweyna ku odhanaya ciidamada jamhadda ee galay halkaasi, waxaana sidoo kale qaarkood ay garaafayaal biyo ah daaqadaha uga dhiibayeen ciidanka jamhadda ee saarnaa gawaarida ay qaateen. Agabka kale ee jamhaddu ay ka qaadatay deegaanka waxaa ka mid ah saddex sanduuq oo miinooyina oo ay soo saartay hay-addii aynu soo sheegnay ee ka howlgalaysay deegaanka, taasoo sidoo kalena laga qaatay laba gaari. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helay deegaanku waxay sheegayaan in jamhaddu ay dib uga laabatay markii ay agabkaasi ka qaadatay deegaanka Dabagorayaale ee gobolka Daadmareedh, iyadoo hadda xaaladdu ay tahay mid kacsan. Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhacdadani ka dhacday tuulada Dabagorayaale.
Kulan uu Madaxweyne Muuse Biixi ugu yeeray xisbiyada mucaaridka laakiin ay ku gacan sayreen iyo guud ahaanba xaalka siyaasadeed ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe oo soo hadal qaaday dhacdada Daad Madheedh iyo weerarka jamhadda ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay bilowga wixii ay ka digayeen xisbiyada mucaaridka Somaliland, iyadoo hadda tani ay tahay ifefaalaha bilowga, laakiin laga yaabo in xaalku uu gaaro meel halkaasi kasii xun. Injineer Faysal ayaa eedayn culus dusha kaga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey inuu Somaliland ku burburinayo gacantiisa haddii aan si deg deg ah looga qaban, islamarkaana aysan ka tashan ummadda reer Somaliland. Faysal oo ku hadlayay afka xisbiyada mucaaridka ayaa wax ka yidhi kulan casuumada oo uu labada xisbi mucaarad u fidiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laakiin ay ku gacan sayreen. Casuumaadaasi ay ku gacan sayreen xisbiyada mucaaridku ayaynan ka sii daynay ayaan sii ogaanay goor hore. Casuumaadaasi ay ku gacan sayreen xisbiyada mucaaridku ayaana Garaad TV uu sii ogaaday goor hore iyadoo aan halkani ka sii daynay. Faysal waxa uu sheegay in maalintii shalay warqad casuumaadihii ay soo gaadhay hoggaanka labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID, taasoo Muuse Biixi uu kaga dalbanayay in ay barri toole 10-ka subaxnimo ugu yimaadaan qasriga madaxtooyada si ay ula yeeshaan wadahadalla quseeyaha doorashooyinka Somaliland. Laakiin guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay wadatashi galeen hoggaanka xisbiyada mucaaridka iyo xitaa taageerayaashooda qaar ka mid a, islamarkaana la go'aamiyey in aysan kulankaasi tegin wax ka socda xisbiyada mucaaridka, maadaama uu tilmaamay in Muuse Biixi uusan waxba hambaynin islamarkaana aysan jirin wax ay kala hadlayaan xisbiyada mucaaridku. Waxa uu sheegay in laga wada dharagsan yahay digreetadii uu soo saaray Muuse Biixi ee uu ku cayimay doorashooyinka, isagoo ku adkaystay in lasoo hormariyo doorashada ururada siyaasadda ee Somaliland dibna loo dhigo tan madaxtooyada oo sharci ahayd. Waxaana uu sheegay inay u arkeen casuumaadaasi ku tiiqtiiqsi ayna go'aansadeen inaanay ka qaybgelin. Guddoomiyaha xisbi mucaaridka UCID ayaa sidoo kale ka hadlay xaalka guud ee Somaliland iyo xiisadda siyaasadeed ee hadda taagan, sidoo kale jamhadaha ka dilaacay qaybo ka mid ah Somaliland wakhtiga kan. Waxaana uu carabka ku adkeeyey in arrimahani oo idil ay muujinayaan burburka Somaliland iyo halka uu Muuse Biixi ku wado Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu si deg dega xilka uga qaado qaar ka mida golihiisa wasiirada, kuwaasoo uga shakiyey inay cilaaqaad la yeesheen mucaaridka kasoo horjeeda ee ku sugan magaalada Garawe. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sida lagu wado waxa uu xilalka ka qaadi doonaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa oo ay ku jiraan wasiiro, halka uu kuwo kalena u magacaabi doono, sida laga soo xigtay ilaa aada ugu dhow madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe. Madaxweynaha Puntland ayaa diyaarsaday shakhsiyaad isaga aada ugu dhow si ay ugala shaqeeyaan danihiisa xilli uu wajahaya mucaaradad xooggan oo gudaha kaga furan. Ilawareedyo ku dhow madaxtooyada maamulka Puntland ayaa laga soo xigtay in Madaxweyne Deni uu dhowaan diyaarinayo magacaabista mas-uuliyiin cusub, halka uu xilalka ka xayuubinayo shakhsiyaad uu uga shakiyey in ay si hoose cilaaqaad ula leeyihiin mucaaridka ku sugan gobolka Nugaal. Arrintani uu qorsheynayo madaxweynaha Puntland ayaa imaanaysa xilli lagu wado inuu u ambabaxo safar dalka dibaddiisa, sida ay ogaatay warbaahintu ila xogogaalihina la wadaageen. Madaxweyne Deni ayaa la filayaa inuu safarkiisa dibadeed ku aado magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kulamo kala duwan kula qaadan doono mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka. Siciid Deni oo wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha ah, salkana ku haya arrimaha doorashooyinka, ayaa dhowaan shaaca ka qaaday inuusan u socon wax muddo kororsiya, islamarkaana uu qabanayo doorashooyin hufan, taasi oo shaki xooggan ay ka muujiyeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ay sida weyn isku hayaan.
Doorashada waxaan ku qaban xilligeeda oo ah 8-da bisha Janaayo 2024. Waxaan haysanaa 5 bilood oo aan wax ku qaban karno, ayuu tilmaamay Madaxweyne Siciid Deni oo sheegay inuusan jirin wax muddo kororsi ah oo ay ku fakarayaan. Golaha xukuumadda iyo anigaba waxaan dadka Puntland u sheegaynaa inaan rajaynayno ama diyaar u nahay in doorashada xilligeeda aan ku qabanno. Niyadda kororsi ah naguma jirto. Waan ogahay dhibta uu leeyahay madaxweynuhu ma hadlo ayaa la oran jiray, laakiin hadda ayaan xaqiiqada idiin sheegaya, ayuu tilmaamay Siciid Deni. Sida muuqatase hadalkaasi kuma aanay qancin siyaasiyiinta mucaaridka ah ee Puntland oo doonaya in meesha laga saaro guud ahaanba doorashooyinka qof iyo codka, iyaga oo ku andacoonaya inaanay xukuumaddu haysan waqti ku filan oo ay kaga shaqaysa doorasho noocaasi oo kale ah, islamarkaana doorashooyinka dambe loo diyaargaroobo in bulshada Puntland ay codkooda dhiibtaan soona doortaan mas-uulka ay doonayaan. Iyadoo uu meel aada u sarraysa gaaray muddooyinkii dambe khilaafka Siciid Deni kaga furan gudaha ee kala dhexeeya siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Nugaal iyo beesha halkaasi degan ee Ciise Maxamuud oo aaminsan iyagu in teeramkani uu yahay markii ay qaban lahaayeen madaxtooyada maamulkaasi, ayaan weli waxba iska bedelin, iyadoo hadda Siciid Deni uu shaki weyna ka qabo qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada oo si hoose wada shaqayn ula yeeshay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku sugan gobolka Nugaal. Iyadoo gobolka Galgaduud ee bartamaha waddanka uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee guluf ka dhan ah Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug, ayaa qaar ka mid ah beelaha dhulkooda ay joogto kooxda Al-Shabaab waxay diideen inay qayb ka noqdaan dagaalka, islamarkaana ay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Beesha Mursade oo ka mid a beelaha Soomaaliyeed islamarkaana degan magaalada Ceelbuur iyo deegaano kale oo ku xeeran, islamarkaana hadda fadhiisin u ah kooxda Al-Shabaab, ayaana si cad u diiday inay garab siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iska abaabulaya gobolkaasi si ay duulaan adag ugu qaadaan Shabaabka ku sugan deegaanadaasi loogalana wareego. Xildhibaanada iyo saraakiisha beesha Mursade ayaana la sheegay in arrintani ay ka cagajiideen, islamarkaana ay u diideen arrimo siyaasadeed oo ay ka tabanayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada iyo saraakiisha beeshani ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay ugu ciil qabaan xilal laga siin waayey dowladda. Hase ahaatee waxaa la yaab leh in deegaanada hadda la doonaya in la xoreeyo ay yihiin dhulka ugu badan ee beeshu ay ka degto gudaha Soomaaliya, kuwaasoo sannado badan ay ka talinaysay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ahayd hadda inay garab galaan ciidamada xoogga dalka si ay dhulkooda uga sifeeyaan argagixisada. Dhinaca kalena waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo waxgarad. Sida aynu wararka ku helnay, wasiir Xasan Macalin ayaa u tegay magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka la filayo in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaano kale oo hoostaga iyaga. Wasiir Xasan Macalin waxa uu kasoo jeedaa beesha Murusade, hase ahaatee waa shakhsiga kaliya ee ay saaxiib ka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xildhibaanada iyo saraakiisha kale ee beeshaasi aan la qabin ciilka ay hadda u hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ayaa Dhuusamareeb saldhigtay si uu halkaasi uga hogaamiyo howlgallada la doonayo in bariga gobolka Galgaduud looga saaro Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana qorsheynaya inuu kulamo wadatashiya la qaato wasiirka iyo xildhibaanada kasoo jeedaha degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ka hor inta aanu si rasmi ah u bilaaban howlgalka xoreynta. Dowladda Itoobiya ayaa Somaliland usoo bandhigtay dalab ay ku rabto inay ku kordhiso saamigii 19-ka ahaa ee ay ku lahayd dekadda magaalada Berbera ee gobolka Saaxil.
Haddii kale ay guud ahaanba iskaga baxayso heshiiskaasi ay qeybta ka ahayd ee wareejinta dekadda magaalada Berbera. Xoga lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in wafdi wasiire ah oo yimid magaalada Hargeysa toddobaadkii hore ay kulan gaara la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay la wadaageen go'aanka ra'iisul wasaaraha Itoobiya gaaray ee ku saabsan in la kordhiyo saamiga boqoleyda ee ay ku leeyihiin dekadda magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi jawaab rasmiya aan ka bixin, isagoo u sheegay inuu la tashi ballaaran la sameynayo xukuumaddiisa, islamarkaana la qaadan doono go'aankama dambaysaha oo loo sheegaya dowladda Itoobiya. Wafdigani ka socday Addis Ababa ayaa kaliya joogay Somaliland wax ka yar 5 saacadood, waxaana markiiba ay dib ugu laabteen caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in wafdigani Itoobiyaanka ah ee Abiy Axmed uu soo diray ay rabeen in dekadda Berbera laga siiyo 35%, halka ay imika ka leeyihiin 19%. Si gaar ah saamiga waxa ay uga dalbanayaan in ay siiso Somaliland oo iyadu leh saami dhan 30%. Go'aankan Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu shaaciyey inay raadinayaan dekadda Bariga Afrika ku taalla, marka horena ay ku raadinayaan xal wadahadal ah iyo heshiis, haddii taasi ay ku waayaanna ay ku raadin doonaan awood ciidan. Si gaara Itoobiya waxay u danaynaysaa dekadaha Somaliland iyo Eritrea inay ka hesho mid xal wadahadal ah, haddii ay ku weydana ay isku dayayso awood ciidan, walow aanay suurtogalin damacaasi. Dekadda Berbera oo ay hadda gacan ku-haynteeda la wareegtay shirikadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa heshiisa ku ah Somaliland, Imaaraadka Carabta, Itoobiya. Shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka ayaana saamiga ugu badan leh oo ah 51%. Somaliland ayaa ku xigto iyaduna leh 30%, halka Itoobiyana ay leedahay 19%. Waa tahay, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa hogaamiyaasha dalalka reer galbeedka ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn in xalkama dambaysa laga gaaro colaada ka dhex taagan Ruushka iyo Ukraine oo 2 sana usii dhowaanaysa. Madaxweyne Erdogan ayaa xusay in la doonayo in dalalka reer galbeedku ay fuliyaan ballanqaadyadii ay sameeyeen ee ku saabsanaa dib u soo celinta heshiiskii Badda Madow ee dhoofinta Ukraine qamadiga, kaasoo Ruushku ka baxay heshiiskaasi. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in wadahadal dhex maray isaga iyo madaxweynaha Ruushka is-afgarad horudhacan ah ay ka gaareen dib u soo celinta heshiiskaasi Badda Madow. Qorshaha ayaa ahaa in bishani Agoosto madaxweynaha Ruushka uu tago magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kulana la qaato madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, balse arrintaasi ayaa dib u dhac uu ku yimid. Erdogan ayaana hogaamiyaasha reer galbeedka oo Maraykanku ugu horreeya ku eedeeyey in aanay rabin in xal laga gaaro dagaalka dunida saameeyey, islamarkaana iyaga laftoodu ayba sii hurinayaan. Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa hagayay xal lagu raadinayo in heshiiskaasi Badda Madow dib u soo laabto. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa galay sanad iyo 7 bilood wax ka badan, waxaana ka dhashay khasaare baaxad leh, sidoo kalena dunida oo dhan ayuu saameeyey dagaalkani. Ilaa iyo hadda ma jiro xal muuqdaha oo arrintaasi laga gaarayo. Dalalka reer galbeedka ayaana cunaqabatayn saaray xukuumadda Moscow, isaguna waxa uu ka baxay heshiiskii Badda Madow oo u ogolaanaya Ukraine inay dibadda u dhoofiso qamadiga ay ka soo saarto dalkeeda. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.